Mudanayaal, waa inay kala dambayntu shaqaysaa iyo amar ku shaqeeyaa. Haddii la ismaqli waayo oo golaha fawda la geliyo, ciqaab baa ka dhalanaysa.
Gudoomiye, dood geli baasha. Cod geli, cod geli, macallin gudoomiye.
Cali, walaal, ii kaadiya. Buuqan buuqan. Mudanayaashu ha fadhiisteen, mikrofoonada dhammaan ha la baktiyo. Ibrahim.
Gudoomiye, haddii goluhu is-ixtiraami waayo, sharcigu ha shaqeeyo.
Mudanayaal, waa inay kala dambayntu shaqaysaa iyo amar ku shaqeeyaa. Haddii la ismaqli waayo oo golaha fawda la geliyo, ciqaab baa ka dhalanaysa.
Mudanuhu xaq buu leeyahay, doodiisa wuu jeedin karaa, cabashada hadhow wuu la iman karaa, laakiin golaha inuu fawdo geliyo cid ka aqbalaysaa ma jirto. Hadalka Sheekh Siciid baa wata. Sheekh Siciid markuu yidhahdo waxaan siinaya Cali Jaamac Caraale. Qof aanan hadalka siinina ma qaadan karo, buuq dambana lagama abuuri karo. Qofkii buuq dambe abuurana anshaxmarina waa ku samaynayna, tallaabaa sharcina waa ka qaadaynaa. Siciid, ka hadalka bilow.
Guddoomiye, goluhu hadduu is ixtiraami waayo, sharcigu ha shaqeeyo dee.
Waa saas weeye, fadhiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley miisaaniyadda guddi baa loo saaray. Guddiguna waxay ahayd guddi sagaal xubnooda oo golaha ka mid a. Guddigaasi waxay ahayd guddigii loo qaabilsanaa arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Maadaama aan hawl gelinay oo ay hawl noo qabteen, wixii ay ka qaban kareen way ka qabteen. Marka annagana waxay nala noqotay, maadaama raggaasi ay shaqo wanaagsan soo qabteen, inaan guddiyada niyad jabin oo guddi walba loo lagu ixtiraamo hawsha loo igmado siday u qabato laguna ixtiraamo. Saasaan ayay ilaahayd aniga maanta.
Xildhibaane, waxaad ka mid ahayd xildhibaano maanta golaha wakiilada isku gacan saaray. Bal maxaad u malaynaysaa dagaalkaas inuu sababay?
Gacansaarku dee kuma quseynba miisaaniyadda, wax quseeya muu ahayn. Wuxuu ahaa un ninkaasoo saaxiibkay ahaa oo aan isiri la hadalo oo yara deji, intaasubuu buuq ahaa, buuq kale ma jirin.
Marka xildhibaane, shirguddoonka ayaa u qaabilsan golaha in nidaamka golaha iyo cidda uu hadalka siinayo uu maamulo. Maxaa sababay in adu aad kacdo islamarkaasi xildhibaan kale kursiisa?
Xildhibaanku saaxiibkay buu ahaa. Maadaama uu saaxiibkay ahaa, ninka ugu dhowey qaban lahaa baan ahay. Saas ayuu kaliftay inaan u kacon u tago.
Waxaa laydinku eedanayaa xildhibaanada in maanta ansixiyey miisaaniyadda in aad doonayso in duuduub lagu ansixiyo, halka xildhibaan Maxamed Abiibna uu doonayo in aan duuduub lagu ansixin arrintaas.
Miyaad aragtay meel duduub lagu ansixiyey? Wixii qodobo la soo dhigay miyaad arkayn? Wixii Maxamed Abi ka hadlo dhan waa laga wada hadlay. Wax allaale wixii oo dhammi waxay ahaayeen wax wada waadaxa bay ahaayeen. Ma jirin wax allaale wax duduub lagu ansixiyey. Marka sheekada duduubka meeshaas ka garan maayo anugu.
Xildhibaanku miyaanu xaq u lahayn in la sugo intuu doodiisa dhammaysanayo?
Xeroosaad baa jira. Xeroosaadkaasay ku qoran tahay wakhtiga loo ogolaya qofka doodda.
Dee miisaaniyaddu waa hantidii keliya ummaddani lahayd weeye. Golahanna sabab mid ka mida sababaha ugu waaweyn shacabka kuu soo doortay bay ka mid ahayd in miisaaniyadda ay faaqidaan, hagaajiyaan. Kabacdi markii dowladdu ay xukuumaddu waxay soo hagaajin kara soo hagaajiso, golaha waxaa waajibaadka labaad loo siiyey inuu wixii ka khaldan saxo. In la saxaana uma baahna dee dhaqanka duuduubkii halkan la marariyo. Yaa maad garataata? Waxay ahayd iyagu priorities iyo waxyaaba necessary bay sameeyeen. Dee annaguna 82 mudanaan nahay. Codkayga markaan isku biirino hal kuu bata in la mariyo ayay ahayd. Markaa dee wax baan isla dhaafweyne. Guddoomiye golaha wakiilada doodii buu xadidayba. Sharci doodda xadidana ma jiro. Doodi hadday furanto 3 saac hadduu maana 7 saac hadduu doonayo. Adduunyada waa aragteen iyadoo shirgudoonnadii iyo mudanayaashu ay qaarkood dhex seexdaan gola iyadoo dooddu socoto. Ma garanayo dee Cabdirasaaq sharcigaa xag ku keeno hey.
Intii ay dooddu socotay waxaad ka mid ahayd xildhibaano golaha wakiilada Somaliland maanta isku gacan saaray oo ku dagaalamay. Bal dagaalkaas muxuu ka bilowday?
Anigu maan dagaalamine, dee waan doodayaabaan la doodayda dhamaystaan lahaa. Markaa dee xildhibaano kalaa lahaa dee oo dee qoladii bambayda tumanaysa ayaa dee meesha dagaalamaysa rarkii dee markaa dhan.
Qolada bambayda tumaysa maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Dee qolada wax walba ogol in duuduub lagu sii daayo, inayna iyagu lafooga usoo shaqo tageen baan isiri ya een ummadda waxbay iska weydiinayaan arrimeyga ee duuduuba lagu sii war waxaanan akhrino duuduub. Markaa qoladaasaa weydiinaysa haddii la yidhahdo.
Xildhibaane, waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan in aad mikrofoonka horursatay, islamarkaasina xitaa guddoomiyihii golaha saaka isku dhacdeen. Ayadana ka warreed.
Ma hororsan aniga. Dooda gacanta la taagay guddoomiyuhu waa siiyey, laakiin guddoomiyuhu markuu qofku doodiisa dhammaysto uunbuu qaban karaa ama uu topic-ga ka baxo ay odhantaa topic kusoo noqon mudane, laakiin dooda mudanu ma xadidna. Markaa guddoomiyuhu khalad buu fahamsan yahay, dooda mudanuu ma xadidna. Ciddii dooda mudanu way xadidantahay golaha joogtaana ha keenta adduunyada halku xadidaya dooda mudanu, laakiin wax xadidan haddaan khudbad codsado iminka tusaaladaana golaha wakiilada khudbad baan u jeedinayaa, way xadidnaanaysaa, waa 25 daqiiqo xeer hoosaadka xadiday, laakiin dooda mudanu ma xadidna.
Xildhibaane, miisaaniyaddan maxaad qodobadaa diidaneen? Maxaa ka mid ahaa adigu in wax kabedel lagu sameeyo?
Waxaan diidanay anigu kororsimaha ciidanka waan diidanahay in kor loo qaado, 20% lagu kordhiyaan doonaya ama 30 lagu daro si 50% u noqdo. Waxaan doonayay wax kaalmooyin lagu sheegay halkan oo doodayda in kaalmooyinka dadka la siinayo maxaa lagu xushaa? Institutiono dowladeed baa kaalmo lagu soo qoray, waan xusay dawan oo kale kaalmaa lagu soo qoray, waa hay'ad dowladeed, kaalmo ma qaadata, miisaaniyad bay wasaaradda warfaafinta ka tirsanta. Soomaalid garan hay'ado kaloo kaalmo la siiyaa jira. Ururka xisaabaadka ee Somaliland xaguu ka jiraa? Xaguu ka jiraa? Laakiin hadduu jiro maxaa lagu xushay hay'adaha kaalmooyinka la siinayo? Lacagta hawl socodsiinta iyo kharashka alaabaha iyo waxaa la yidhi waxay ka badan tahay Waxa hawsha loo qabto dalka loo qabto. Lifaaqiyo miisaaniyadda ka maqan baa jira. Kirada guriga waa misa ay dowladda u kiraysanay? Kuway kiraysaa waa misa? Shaqaalaha dowladdu waa misa iyagoo darajaysan golaa lala wadaageen? Waxa weeye lacag adag baa dalka kaga baxda ciidamada. Lacagta adag qaabka u baxda lama yaqaano. Raashinka ciidanka tender lama geliyo, rag baa iska qaato oo iskaga nool oo intay doonaan saarta. Waxaan rabno miisaaniyadda in lagu faaqidaabaheed. Rag baa 20 sannadood raashinka ciidanka maalin walba 6dii biloodba mar loo bidhgaraya.
Raggaas yihiin sheegaysaa?
Waa shaksi, waa la yaqaanaa oo ragga ciidanka qaata, maad garatay? Lama bidhgarayo, laakiin kama hadhayna, waanu dabagelaynaa lacagtaasi inaannu ummadda horteeda keenno oo shacabka Somaliland ku tartamaan oo qofka ugu qiimaha jaban leh laga iibsado. Laakiin in raashinkii ciidanka iyo biyihiisii lagu dul noolaado, rag gaaray ku dul noolaadaan, waa sharci darro. 35% bay miisaaniyadda qaranka ka tahay, haddana waxba uma goyso ciidanka, waxba uma goyso. Maxay wax ugu goyn laadahay? Rag tijaaroo suuqa fadhiyaa fuulaya miisaaniyadda ciidanka. Shidaalka dowladda ee balaayiinta doolar ku baxayaan lama bidhgareeyo. Waad ogey dowladda hoose Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan maalintii markuu shirkaddii 17,000 ee laantaa maxay ka siinaysay litarka unbaa 7,000 markii dambe ka siisay. Waxay shidaalka dowladda in bidh la geliyaabeen oo la yaqaano litarka inta laga siinayo, halka u jaban laga iibsadeen si xoolaha ummadda loo marxiyo. Markaa dee miisaaniyaddii mar haddii duuduub laga dhigtay, dee waa haluu maajir, dee dalkan Ilaahay buu leeyahay dee. Hey.
Xildhibaane, markaa intaad golaha ku dhex dagaalamaysaan waxaad ahayd xildhibaano dhalinyaro oo lasoo doontay, shacabku u hanweynaa. Miyaan ahayn doodaad qabtana golaha ku dhex muujisaan?
Maanaa dagaalamin ba, Cabdijibaar, maanaa dagaalamine. Dooda waa la dhiibanaya, ma dhiibanaysid baheed waxa la isku hayo, ma garatay? Markaa intaa un dadka fahamsiiya inaana dooda golaha.
67 mudanaa fadhiyey, waxaa ansixiyey 57 mudane, lix mudanaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda. Ansixinaynaa miisaaniyadda 2022-ka. Waxaynu ansixinaynaa miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaynu kaloo ansixinaynaa soo jeedinta lifaaqa guddiga maaliyadda oo ka kooban 18 qodob. Waa sidaas. Marka koowaad, miisaaniyadda labada miisaaniyadood waxay ka kooban yihiin, labada miisaaniyadood guud ahaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan, oo ka kooban 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,535 shilin, oo ah miisaaniyadda guud, oo ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan, oo lagu kabay lifaaqa soo jeedinta guddiga miisaaniyadda oo soo jeedisay 17, 18 qodob oo kala ah: in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasad dhamaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha beriga, islamarkaana loogu soo guri lahaa dakhliga, looga soo guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamada 78%. Nambarka labaad oo ah in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka miisaaniyadda, lagana bilaabo 11-ka degmo. Sorry, qodobka page-ka 12aad, qodobka koowaad waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu 2% horumarinta gobolada bari ay ku soo dhammaystirto miisaaniyadda 2023, islamarkaana ay soo mashaariicayso 70%. Waxaa soo baxday in 2%-iga aan dhammaantood miisaaniyadda gobollada la gelinin ee lagu qaybiyey miisaaniyadaha kala duwan ee dalka. Marka waxay soo jeediyeen in sanadka soo socda lasoo wadageliyo, 70% mashaariic laga dhigo. Qodobka labaad, in miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo diyaariyo hanaanka casriga ah ee standard charges of accounts si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. In dhammaan hay-adaha aan haysan xeer lagu aasaasay golayaashu ansixiyeen, islamarkaana helo aqoonda miisaaniyadeed Sida ciidamada dabdabiska, hay'adda cilmi baadhista, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka ay golaha horkeenaan muddo 6 bilood ah, maxaa dhahday, xeerarkoodii la horkeeno. Qodobka afraad, in miisaaniyadda 2023-ka lagu daro dakhliga iyo kharashaadka hay'adaha aan ku jirin miisaaniyadda si loo helo miisaaniyad dhammaystiran. In la iswaafajiyo, lana daadijiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka miisaaniyadda 12.5%, loona raaco xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 23/2019. In kaalmada miisaaniyadda ee dugsiyada la siiyo, dugsiyada ama ah baahiyaha gaarka ah ama boodharada la siiyo, loogu qaybiyo miisaaniyadooda tirada ardayda. In wakaaladaha biyaha iyo hay'adaha madaxa bannaan maamulka miisaaniyadda iyo habka bixinta qandaraasyada lagu sameeyo maamul toosin, lana waafajiyo nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda iyo habraaca qandaraasyada qaranka. Maadaama qaab dhismeedka komishinka tamarta aanu waafaqsanayn xeerka tamarta, waa qaabka loo soo xulay, xeerka ay ku aasaasan tahay waa xeer saxa, shaqaalihiina waa joogaan, laakiin qaabka loo soo xulay ma waafaqsanaa xeer qaab dhismeedkii komishinka tamarta. Sidaa darteed in madaxweynuhu muddo 6 bilood ah ku saxo qaab dhismeedka komishinka tamarta qaranka. In kaalmada la siiyo kooxaha fanaaniinta qaranka si siman ay wasaaradda warfaafinta ugu qaybiso. In diyaarinta iyo soo gudbinta miisaaniyadda loo raaco xeerka maamulka miisaaniyadda qaranka 75/2016 oo lagu sugayo muddada golaha loogu soo gudbinayo sida xeerka ku qoran. Sidaad ogtihiin, waxay ahayd in Oktoobar 1deedii laynoo soo gudbiyo, December dhammaadkeedii baynu helnay. Waa in sanadka 2022-ka dowladaha hoose ee dowladda hoose ee Gabiley ay isticmaasho miisaaniyaddii 2021. Dakhliga dheeraadka ee soo baxana waa in la mashaariiceeyo, islamarkaana laga ansixiyo golaha deegaanka, maadaama uu hawl iyo murayimiin si aan shaqadii u joogsanin inay kusii dhaqanto miisaaniyaddii hore. In miisaaniyadda 2023 loo kordhiyo mushaarka macallimiinta iyo bahda caafimaadka, maadaama ay sharka ciidamada awoodda saaray, in labadaa qolana sanadka dambe awoodda la saaro. In qoodooyinka accountiska kaydka qaranka ku jira miisaaniyadda qaranka ay wasaaraddu usoo gudbiso golaha wakiilada hadhaaga ku jira sanad walba ee kaydka qaranka, ama ha noqoto howlgab ha noqoto ama xuquuq shaqaale ha noqoto, hantidaa ku jirta inay mar walba miisaaniyadda ku caddaato soona raacdo miisaaniyadda 2023-ka. In sanad miisaaniyaed kasta ay wasaaraddu soo gudbiso xogta deymaha qaranka oo ay caddaadaan.